Imaado golaha shacabka federaaliga Soomaaliyeed si aan u weydiisto codkooda. Markii koowaad waxay ahayd markii la ansixinayay xilka ra'iisul wasaarenimo. Waqtigaas waxaan ballan qaaday oo aan rabaa inaan xasuusiyo, haddii aad codkiina siisaan, waxaan yidhi waxaan fulin doonaa qodobada soo socda. Kow, wada shaqayn xukuumadda dhexdeeda ah. Wixii khilaafaad ah oo yimaada lagu dhameeyo ama lagu dhammayn doono wada tashi iyo isfaham hoosaad. Ballantaas waa fuliyey. Inaan soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo kooban, aqoon iyo khibradna u leh xilka loo magacaabayo, lehna hadaf siyaasadeed oo midaysan. Arrintaasna ballantaasna waa fuliyey. Tan saddexaad, in muhiimadda koowaad, labaad, saddexaad la siiyo amniga, ay ugu horeyso in tirakoob saxa lagu sameeyo ciidanka qalabka sida. Marka xiga la siiyo tababar joogto ah, qalab, mushaahar joogto ah, raashin iyo daryeel caafimaad. Iyadana waa fuliyey. Mudanayaal marweyn, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo in wakhtigaas ay kooxaha nabadiidka ahi ka talinayeen magaalada 70% markaan imid, oo xaqiiqo ah. Madaxtooyadanu ay u jirtay wax ka yar nus kilomitr, ay u jireen nus kilomitr wax ka yar. Waxaan ka wadaa inay 15 meel hoosteeda fadhiyeen, dhankan Sayidka hoostiisa iyo Siigaale ay fadhiyeen, hoos Ceel Hindi ay fadhiyeen, ilaa saas u socdeen, oo meesha keliya xorta noo ahayd oo aan u jeednay ay ahayd badda. Madaxtooyada waxay u jireen, wasaan u sheegay, nus kilomitr. Xabadda wiftada oo ay soo ridaan maalin walba dhaawicii jirtay ama dilkii jiray, maxaan ku rahadaa, waxay dili jirtay shaqaalaha, ciidamada, xildhibaanada iyo shacabka soo booqanaya madaxtooyada. Inay adkeyd isu socodka magaalada Muqdisho, in ciidanka daryeelkoodu la'aa, hadday noqoto mushaaharadooda muddo 10 bilooda, in dowladdu aysan daryeeli jirin kuwa dhaawaca ah, kii dhintana uu u dhintay ama ku dhintay ama ka dhintay qoyskiisa oo qura. Mudanayaal iyo marweyn, kadib markii aan xilka la wareegay, waxaan ku guulaystay in muddo 100 cisho ah gudaheeda aan ciidanka qalabka sida ee geesiyada ah ay helaan mushaaradooda joogta ah, saad aan kala go' lahayn, daryeel iyo daaweyn, kuwii dhintana aan u wadno carruurtooda wax alla wixii xuquuq ay lahayd oo lahaayeen. Taasi waxay abuurtay in ciidankii niyadoodii sare u kacdo, ayna diyaar u noqdaan inay gutaan waajibaadkooda. Howlgalladii wakhtigaas ka bilowday waxay suurto gelisay in kooxaha nabadiidka ah Ilaahay garabkooda ka baxo, waxayna dowladdu ku guulaysatay inay dib u hantaan ama u hanato 80% magaalada Muqdisho. Waxaa furmay isu socod.